Ninka lagu magacaabo Getachew Gudina oo ah taliyihii hore sirdoonka dalka Itoobiya kana soo jeeda qoomiyadda Oromada ayay xogtu sheegaysaa si kumeel gaadh ah inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ugu wareejiyay awoodda militariga dalkaasi. Birhanu Jula waa taliyihii militariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu aada u xanuunsan yahay, xaaladiisa caafimaadna aada looga dayrinayo, uuna marbaa marka ka dambaysa ay kasii darayso. Hase yeeshee Getachew Gudina ayaa si kumeel gaadh ah ula wareega baa layidhi awoodda militariga dalkaasi Itoobiya. Waa xogaha naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ama ay baahinayaan warbaahinta qoomiyadda Oromada. Sidoo kale Axmed Shide waa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa shacabka Itoobiya wax ay la yaabeen sheegay, isagoo sheegay inay Itoobiya ay dhaqaalo kororkii abid ugu badnaa ay sameynayso, dalxiisayaal iyo shirkado maalgashi oo tirabeel ahna ay kusoo qulqulayaan, iyadoo da'yarta dalka Itoobiya ay iskaga kala qaxaysa dalkaasi shaqala-aanta jirta, ay xoogaga caafimaadkuna ay weli shaqo joojin ay wadaan, inkasta oo loogu hanjabay ciddii dibadbax iskugu timaada inay xabsiga la dhigayo, ciidamaduna ay tallaabo ka qaadayaan. Haddana sidaa ay tahay dalka gaajo iyo macluul ayaa looga kala cararaya. Dowladda Abiy ayaana ku caanbaxday borobagando aan sal iyo raad toona lahayn iyo wanaag aan dalkaba oolin inay bulshada dalka Itoobiya habeen iyo maalinba lala soo hortaagnaado. Shacabka ayaana quus gebi ahaanba ka taagan waxa ay dowladdu tabinayso inaan wax la aamina una dalka gudihiisa oolin. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, goobjoogna ka ahaa ee dib u heshiisiinta dalka Itoobiya ama shirka weyn ee Itoobiya lagu jahaynayo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha oo ka warbixinaya wuxuu Addis Ababa ku soo arkay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah gacmaha laysu qabsado oo xaalad kasta oo deegaanka soo wajahdana midnimo lagu wajaho, isagoo sheegay waxa soconaya inuu yahay wax ay dabada ay ka riixayaan dad uu ku sheegay inay gebi ahaanba ay doonayaan dalkani inuu ka baxo wixii hore lagu soo jiray oo ahaa xoog iyo xukunkii lala kala wareegi jiray. Sidoo kale Maxamed Suldaan Bade oo horjoogo ka ah ama gebi ahaanba horkacaya xogaga isbedel doonka ee kasoo horjeeda Mustafa Maxamed Cumar kuna sugan dalkaasi Maraykanka oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan shirarka iyo dacwada ka dhanka Mustafe ilaa deegaanka Soomaalida uu isbedel ka dhaco. Maxamed Suldaan Bade oo ahaa nin ka mid ahaa xogagii Dulmidiid oo raggii ugu tunka weynaa ahaa ayaa sheegay dhowaan inuu tegi doono magaalada Addis Ababa caasimada dalkaasi Itoobiya, uunana ku biiri doono siyaasiyiinta mucaaradka ee Addis Ababa ku sugan kana shiraya sidii Mustafe xilka looga xayuubin lahaa, isagoo sheegay inay si kore iyo si hooseba ula hadli doonaan dowladda federaalka Itoobiya. Haddaynu tagna dhanka iyo Jabuuti, dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa la sheegay inay xiisadoodu ay cirkaas kusii shareerayso. Jabuuti iyo Itoobiyana xaalkooda una fiicnayn, iyadoo Jabuuti ay weli wada qaqabashada iyo xeryaha booliska oo la geynaya dhalinyaro da'yar ah oo Etoobiyaan ah oo waayadii ugu dambeeyeyba ku noolaa dalkaasi Jabuuti. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli wada olole ka dhanaha ee gebi ahaan madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo qaadacay shirkii uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaan jawaab saacaddan laga haynin, inkastoo madaxweynuhu ugu yeedhay hogaamiyaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo laga wado hogaamiyaal raggii madaxweynayaasha iskugu yeedhi jiray ee dowlad goboleedyada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijkana waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhawow. Ee Soomaaliya waan dul tegi doonaa xaaladda xiisadeeda ka taagan, isfahan waaga ka taagan dhanka dastuurka iyo madaxweyneedka, inkastoo mucaaradkii ay la kulmeen beesha caalamku ay ku wargeliyeen dowladdu inay mandate haysato, ayna u yar maaragtay cagta hoos ugu dhigaan. Haddana sidaa ay tahay madaxweynaha iyo ayagana beesha caalamkuna sidaan xogta ku hayna ways arkeen, ayadana waa laga wada hadlaa le xaaladda dalka. Xasanna dee gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray madaxweyneyaashii, raggii madaxweyneyaasha iskugu yeeri jiray, hogaamiyaasha buu ugu yeedhay. Waa mid ay aad Dan iyo uga sii xanaaqeen ee Axmed Madoobe laleeyahay, inkastoo ninkii la dhahayay Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayagu ay xisbiga kamid yihiin kuna qanacsan yihiin. Lafta Gareen Qoorqoor baa ka hadla, wuxuu yidhi waan ku qanacsanahay qaabka dowladdu wax wado.
Waan dul istaagi doonaa, waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan tagno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Militariga dalka Etoobiya waxay wacad ku marana gobolka Tigray galayaan say dooniba ha ahaatee xaaladdu. Waxaana la leeyahay ninkii ahaa Getachew, ninkii aan dhaho Janaal Birhanu Jula, waa uu xanuunsan yahay. Dalka Ruushka mar kasoo laabtay, isagoo xanuunsan soo laabtay, isbitaal baa la dhigay. Ku-xigeenkiisa Axmaar baa abigu ka shikiyey. Ninkii sirdoonka ahaa ee Oromka ahaa ee Getachew Gudina la dhahaya, taliyaha militariga sirdoonka ah oo nin aad u awood badana, yaa xilkii lagu wareejisay kumeelgaar. Xafiiskuu tegey ninka Axmaarka, wuxuu yidhi: "Waraada kumeelgaarkaaga wad meesha waa xarun Oromo oo Axmaarada qoraysa mucaaradkooda waxaas iyo Oromadiiba." Waxay leeyihiin nin sirdoon ah yaa taliyihii militariga si kumeel gaadh xukunka lagu soo wareejiyay. Ninkii Birhanu Jula ku-xigeenkiisa ahna xafiiskiisa la yidhi ku laabo. Marka Gudine ma aha nin maaragtay dee saraakiishii waaweynka ah ma ahayn, laakiin taliyaha sirdoonka waa generaal Abiy raggii la jaan qaaday oo kamidka ahaa. Wuxuu yidhi, waa la yidhi, gobolka Tigray waan gelaynaa, waxay dooni ha ahaato. Waa nin oromonimadu ay ku weyntaa la yidhi, xataa OLF waa la soo shaqeeya la yidhi. Marka inay gooniyow in gobol Tigray la galo, dagaal lagu furo, amankan Etoobiya dagaal ka dhaco, say kula muuqataa?
Horta shida waa mahadsan tahay. Dalka Etoobiya dhibaatada uu ku jiro aaday u badan tahay. Haddana iyadoo dhibaatadaas uu ku jiro, wuxuu ku leeyahay kobac dhaqaalaan sameynayna, horumaraan sameynay, intaan suu keen toosan, intaan ka tallaabaynaa. Habarta Caaisha waxay leedahay madaxweynaha Eritrea beenuu sheegaya, waa weerari karnaa, cir iyo dhul waan diyaarsannahay, waxyaabo badan. Marka waa iska propagand. Propagandadan waxa waay mogtahay suuqa wax ku gelisaa. Saan aniga hadda isleeyahay, marka dhibaato badanaa ka jirto gudaha dalka Etoobiya, sicir barar, shaqa la-aan, howlahaas iyadoo jiraan ayaa haddana waxaa lagu leeyahay Tigrayna waa weeraraynaa, Eritreyna waa weeraraynaa.
Labada waan la dagaalami karaa bay leeyihiin.
Labada waan la dagaalami karnaa ay leeyihiin. Amxaarana waa kusii hoos jirtaa, baakina ku jirtaa, oo marka baashis ku bilaabato dhinaceeda ka geli rabtaa. Marka Abiy Axmed qaabka wax u wado ma fahmin aniga. Meel xun wax ku wadaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu Abiy istijaabiyo oo weeraro Tigree, Eritreyana weeraro, Faanana oo weeraro, oo markaas ismuujiyo oo la yidhaha bal Etoobiya tijaabadeeda, bal awoodeeda ha istijaabiso, wax ma samayn kartaa mase ma samayn karto.
labada dagaal la galo,
Laakiin de waan gelaynaa iyo intaan yeelnay iyo waxbaan tababarnay iyo waxbaan dalacnay iyo dhaqaala kor noo kacay, waxaas waa iska barbogaan, waa iska af Soomaaliga oo Abiy Axmed waay oo daldali.
Waa la dhihi karaa dowladdu khayaali weyn bay shacabka ay ku wareerinaysaa.
Hade dadku Jahwareer zaa'id ay wadaan.
Shacabkii dowladdina way kala aamin baxeen.
Jahwareerka marka waxaa keenaya in la wado dadka shacabka weli aaminsan in Abiy Axmed nin fiican yahay. Dadku markay ka aamin baxaan, hadalkiisa maba qaad qaadi doonaan.
Dee haddaba shacabku ma dhegeystaan baa la yidhi. Wasaaruhu, xukuumaddu ayadaa wax iska soo qorata.
Ayadaa wax soo qorata, ha, laakiin dad badan oo waxaa jiro marka hore wasaaraha imaanayo, iskugu imaanayo oo soo baxayo, soo camirayo, dadkaas xataa inay ka aamin baxaan la rabaa oo Abiy Axmed wax u yimaadaba la waayaba, loo kala carara dalka Etoobiya oo dadka tahriibkii balaayada ku jiraan oo duurka iska sii galaan oo maalinba cararayo aa arkays waa Etoobiyaan oo badaha ku dhamaanaya waa Etoobiyaan, nolol xumay ka cararayaan. Puntland wax ku yaacay iyo Soomaaliya gudaheeda iyo Somaliland ku yaacay waa Etoobiyaan. Maxaa yahay hadday wax haystaasoo wadankooda ma joogeen? Midda kale, wadankan dhaqaale kobac cusub lagu dhahaa, bad ma leh, goormo dhaqaale kobac samayn karaa? Waxaa dawaa la isku sheegay waay. Marka Tigree iyo Eritrea midna Abiy Axmed ma weerari karo, lafihiisa uga baqayaa. Waxaan hadalkaana waa iska riixid waay. Waan ku soconnaa, waan gelaynaa, waan duulaynaa se u leeyihiin ee rabaan 10 sano inay ku dhameeyaan. Marka arrintaas arrin suuragelaysa maahan. Abiy Axmedna fashil inuu dhexda kaga jiraa, meesha ku dambeysana u arki doonaa.
Gooni, waad mahadsantahay. Iyadoo dagaalkan iyo qorshahan militariga soconaya uu jiro, haddana waxaa laleeyahay dalkii federaalkii uu heshiiska ku ay qoomiyadihii, qoomiyadahan horeyba isu dagaalayeen ayagoo federaal oo qolo walba xuquuqda la yiri halkaada ku haysa iyo soconayeen oo heshiis ayn ahayn, ayagoo la yiri intii xuquuqda Etoobiya kulahay wayna laga qaada, federaalka toos oo la wareegay, maxaa dhici doona?
Markaas dee dagaalka rasmiga markaasoo bilaabana. Sababta waxay tahay heer federaal oo iyadoo jirto dowladda federaalka, iyadoo jirto, wax lagu qaybsan jiray maamul goboleed iyo qowmiyado wax lagu qaybsan jiray. Hadda dii la maamul goboleed ma jiro, maamul goboleedyada waxay wax ka sugayaan federaalka. Canshuur ayagoo hadday qaadaan, waxaa toos waxay ugu dhacaysaa canshuurta, maxaa la yihahdaa?
Federaalka.
Federaalka oo wax qiimo ah oo maanta ay leeyihiin dadka maamul goboleedyada iyo Cagjar iyo qiimo tiro iyo maxaa la yihahdaa ragga Ha, kullin wixii dhahay hoos tagaan oo mushaarka dowladda laga sugo.
ciidamada dhan ay federaalka hoos tagaan.
Waa sida sharciga horta wadanka, waa sidaas oo wadan ahaan marka la yidhaahdo wax walba in dowladda laga sugo waa sax. Laakiin arrinta federaalka dhibaatada jirtay
dalkan dal waa dal kala dhiiga, kala qoomiyada, kala diin ah, dad is qaadan kara ma dad isku diina is qaadan kara.
Mar hore federaal loo sameeyo oo melisa u sameeyey, haddana way ka shalaynayaan oo Etoobiya jahwareer ku jirtaa. Marka anigoo waxaa waa leeyahay, markii la yidhahdo federaalka waa la burburina, dagaalka bilowdo ma dhammaan doono. Abiy Axmed waa midda ku bixi lahaaba oo waa soo dedejiyo dagaalku, wuu soo dedegaa. Haddii oo dahayo oo isjiidana diba u dhici kartaa. Markaan saas leeyahay, Abiy Axmed qaabka hadda wax ku wado waa qaab fiican oo Etoobiya ku burburi karto.
Oo Ethiopia saa ku burburaysa.
Ha, cid walbana way taageeraysaa. Marka waxaan leeyahay hore u soco Abiy Axmed, Oromana gal oo oola gal, maxaa la yidhahda qoladan kale, maxaa la yidhahda ayagana Tigreega, qolooyinkan dhan Eritrea, waxaad aragtay madaxa geli meesha ku dambeyso, markaas halas wareystaan dhaha.
Waa maxsan tahay, Gooniow. Waxaa laleeyahay Birhanu Jula uu xanuunsan yahay. Nin lagu magacaabay Geetaajow Gudine oo asna isla Orom ah ayaa xilkiisa ku meel gaadhaha ula wareegay, si warbaahinta Axmaarada ee mucaaradka ay baahisay iyo ta Oromada mucaaradkaba. Waxay leeyihin odayga Ruushka markuu kasoo laabtay isagoo xanuunsan buu yimid, isbitaal Addis baa la dhigay. Ninka Axmaarka ku-xigeenkiisa oo xafiiska markii hore sii joogay, marka ninka xanuunkiisa ogaaday ee isbitaalka la geeyey, nin Oroma lagu bedelay booski oo Axmaarka isaga dee lama aaminayo oo inqilaab samayn karaa. Marka see kula muuqataa ninkii Burhana? Waxaa laleeyahay xaaladiisu kasi daraysa caafimaad.
Burhanu Jula horta baqbaqdiisa horta waa yaraanay haddii hadda uu xanuunsaday. Waa too ku tegi lahaa saanay aaminsanahay. Sababtoo Oromada waxaa waye cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Maalin walba ummadda Soomaali dal yar waaye, intaasaan waaye, madaxtooyada Soomaaliya ma xukunto, Soomaaliya wax ma hayso, waa kii dhihi jiri. Marka adduunkan waxa waye adduunkan waa iska dhow yahay. Nin iswaalo waabiya ahla maqli jirta. Xanuunka iyo dhimashada iyo geerida wax walba agtaaday joogaan, meel dheer ma jiraan. Marka haddaa adigu dulmi sameyso oo faanfaan iyo faqfaq aad joojin weyso, waa maalintaada hamaansanaysaa.
Waan gartay.
Marka taasaa laga rabaa, jawaabteeda waa sugaysaa. Marka Birhanu Jula inuu xanuunsan yahay waa run, dowladda Ethiopia waa qaranaysaa. Inuu xanuunsan yahay 100%na waa laga yaabaa, oo hadda mucaarada qorayo oo horeyna umay dhihi jirin hadalka. Marka waxbaa ka jiro oo in ninkan uu xanuunsan yahay waa shaki la-aan. Marka xanuunkiisa ma xanuun darana, ma dibadda loo qaadaya, mase waa xanuun iska caadiya, mase waa mid waayeelnimo oo iska juucjuuca, ma la garan karo.
Ma Ruush kala yin bay leeyihin xanuunka in lasoo in maxay
In lasoo talaalaa laga yaabaa oo baashi soo
Dadna waxay leeyihiinba abigaas uu isku hor dhaafi raadinayo oo ninku Abiga wuxuu ka baqay hadduu xilkan kaa qaado inuu inqilaabo, maadaama xilkan muddo dheer uu soo hayay ama 8 sane abiga hadda madax ra'iisul wasaaraha asna uu xilka hayay.
isagaa hawada kasoo saaray. Marka in la sumeeya u badan tahay.
Ha, meesha la dhaafina nin daayar baa lagu bedelayaan.
May saas waay, haddii lasoo sumeeyey oo ninkan ay isku fiicnaayeen, in lasoo sumeeyo waa laga yaaba. Sababta hadda fiiri dalka Ethiopia ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waa Oromo, maxaa la yidhahdaa, taliyaha militariga waa Oromo.
Taliyaha sirdoonka waa Oromo.
Taliyaha sirdoonka waa Oromo. Ninka la yidhaahdo gabadha haysata cirka waa Oromo. Meel Oromo la isku abura hadda kan oo kusugaha kasii dhigayan waa Oromo kale. Marka odayga Birhanu Jula in la sumeeyey oo hawada laga saari doono ay u badan tahay, saa aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Saaxiibayaal, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kusoo laabtay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, maalmihii ugu dambeeyeyna ee qeyb ka ahaa shirka soconaya ee looga hadlaya xaaladda dalka Etoobiya, ayaa ka hadlay meesha uu waxmarayo, isagoo shacabka deegaanka ugu baaqay inay indhaha kor u qaadaan, dhegtana ay si fiican u taagaan, wax walba oo halkaasi kasoo baxan ay aragtidooda ka dhiibtaan kana qayb qaataan sidii ay qeybta ay xuquuqda kuleeyihin ay usoo dhacsan lahaayeen. Madaxweynaha ayaad moodaa si weyn inuu uga dayrinayo siduu wax ku socdo, gebi ahaana xuquuq badan ay lumi doonto, dhulka deegaankana uu noqon doono dhul lagu la wada yeelan doono, maadaama qeyb ay ka tahay in xuduudaha la furo oo dalku uu hal dal noqdo oo gebi ahaanba la baabiyo federaalismka. Nimanka TPLF waqtiga 1990 dalka qabsadeen, waxyaabaha ay qorsheeyeen wuxuu ka in dhulka la kala yeesho, Soomaali dhulkeeda uu gooni ahaado, Oromo uu ahaado, Tigray uu ahaado, xad la yeesho, ciidamo la kala samaysta, xadkaa ilaaliya, dalku inuu ku kala nabadgalo. Laakiin maanta haddii xadkii la furayo oo laleeyahay xad ma jiro, dalku waa hal dal, xuduud lama kala leh, dee dhulka Soomaaliyada khayraadkaa loo socda, shidaalkaa loo socda, beeraha loo socda, dooxooyinka webiyada loo socdaa. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaliya niyad jab weyn buu halkaas kala yimid, sida xogteena loogu sheegay. Odayaal buuna la kulmay, wuxuuna sheegay in wax weyn la karkarinayo, laakiin hadda ayna xisbiga ku jiraan aan waxba ka dhigi karin. Laakiin shacabka buu fariin u sheegay, shacabka uu madaxweyne fariin u reebay. Wuxuu yidhi: "Shacab yow, dhulkiina iyo xaqiina inaad idinku leedihiin garwaaqsada." Oo ka dhigan baa waa fariin dadban baa layidhi inaad waxaan diidi kartaan oo dhulkiina la qaadanaya, xuduudiina haddii la furo, Ormayo yaaci hal mar ka gees ka gees u baxaysa. Haddana barnaamij waxaa la sameeyo kale, waxaa ku hoos ladhamale barnaamijka ninkii beertiisa tabcan waayo inuu qof Itoobiyana uu xaq u yeelan doono, qaadan doono. Haddaad beertaa tabci weyday, dooxadaada abuuran weyday, nin Etoobiya, nin kala oo Etoobiyaan ah yaa xaq u yeelanayo inuu abuurto oo waraaqa usoo samaysan kara. Waa dhulka la dhacayo caadi ah. Bal saaxiibka Goono ayadan kusoo wareejinaya ee Gonow, arrinta see kula muuqata? Xuduudaha la furi waa dalku hal dal waayo, lama kala yeelan doono dhulka.
Taas waa midda dee Oromada loo rabo in dhul loo helo waay. Oromada horta dhul buuray degan tahay.
Waan gartay.
Oo dhul fiican ma dhulka China camal maaragtay, China oo habroshinka ku abaabaya maaragtay meelahan buuraha iyo ilmaha yararka iskuuleeda buuraha dul degan maaragtay. Tii oo kale hadda Oromada ay degan tahay dhulkeeda dhan, markii oo Oromada la weeraraya ama dhulka Amxaarada iyo aragtay godad iyo ka boodayo.
Ha, buur dhulka wada buurun.
Maanta dhan wada buurtaasa la saaran yahay. Dhulka nadiifka ah oo dhul siman ah Waa dhulkan nimankan ay joogaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo qowmiyado yar yar oo ayagana xuduudkaas dhanka Suudaan iyo Tigraaga iyo dhulkaas xoogaa dhul haysto. Laakiin nimankan Oromada iyo Amxaarada iyo dhul ma haystaan, buuraley dhex degan yihiin. Marka waxaa la rabaa dhulkan Soomaalida in lagu fido, beeraha laga qaato, shidaalka meelaha ku jira lagala wareego, xuduudaha, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya iyo ayaga la kala jaro oo hadda Soomaalida dhexda laga kala jaro. Qorshooyin badan oo fog fog ayaa laleeyahay. Waxaan uma hadda bilowda maahan, hore usoo socdeen. Hadda laakiin Oromadu way ka dartay. Oromadu waxaa arkaysa ayagoo ku nool Soomaaliya gudaheeda, waxaa arkaysa ayagoo ku nool meel walba tagay, Somaliland tagay, SC tagay oo meel kasto tagay, koonfurta Soomaaliya tagay, yaacaya arkaysaa. Oromadaas waxay u yaacayaan in mar walba Soomaalida dhulkooda lagu dhex milmo oo waxba lama kala leh la yiraahdo, oo Oromada xaquuq yeelato oo hadhow doorashooyin kusoo istaagaan oo tartan oo dhaco. Ilaan Talyaaniga markay gumaysan jireen iyo Ingiriiska, baarlamaanada waxay ku dirsan jireen dad oo, maxaa la yidhahdaa, ayaga maxaa la ka socda oo Percentage aan ku leenahay dhihi jireen.
Sabad garan.
Ilaan gumaysi ahayn mogta. Ilaa 10 qofood marka la keenay, saddexa Talyaani ahaan jirta oo baarlamaanka Soomaaliya geli jirta.
Ku dhex fadhow sirdoon ah.
Ha, marka waxaasoo kale la doonaya hadhow Oromo inay kugu soo yaacdo. Marka ana waxaan leeyahay Oromo madax jibisaa looga adkaan karaa. Oromo hadday dowlad degaan joogto iyo hadday meel kale joogtoba, marka madax la jibiy ayadaa qaxayso.
Kala cararaysa.
Waad hadda Jabuuti iska soo raafaysa oo aragtay oo fitnadeeda fahantay. Marka hala fahmaan ilaa Oromada.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Axmed Suldaan Bade ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada iyo sida ay uga soo horjeedaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Ee dhanka ayaa haddaan tagna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda federaalka ayay xiisadoodu cirka isku sii shareeraysaa. Beesha caalamka ayaana ugu baada mucaaradka inay dejiyaan, dowladdana ay fursadeeda siiyaan si ay u dhamaysato, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu dardar gelinayo sida ay doorasho qof iyo codaa ku dhici lahayd. Bal Gooni ayaan mar kale weydiinay. Gooni, Muqdisho maxaa ugu dambeeyey?
Horta mucaaradka iyo dowladdu waa iska daba meereysanayaan. Mucaaradku waxay leeyihiin meel goob amni ah oon shir kula qaadan madaxweynaha rabnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
Ha, way ka shakisan yihiin.
Inuu laayay mase xidhxidho?
Inuu xirxiro, qaarkood in la xirxira laga yaabaa. Marka waxay leeyahay si kastay ahaataba waxaan u baahannahay, caalamka dacwada ay u gudbeen waxaa ka mid ah in shirka wadatashiga qaran ee uu sheegaya 15-ka Juun inuu dhacayo meel amni in loogu qabto oo Oo dhexdhexaad ahaa, madaxtooyada ahayn.
Oon madaxtooyada ahayn.
Dee madaxtooyada laiskama geli kara mogta, rag badan hawada laga saari karaa.
Si loo saaro dowladdu ma rag xilal soo qabtay lan kartaa?
Dee maya, ayagaa cabsanaya, dee waa shakisanya nimanka mogta, ciidan badan iyo awood badan ma haystaan.
Haye, oo ciidankooda in meesha loo diiday inay galaan.
Ha, caalamka maya, caalamka isku dowladda hataa nimanka hadday u socoto meelahan ay joogaan ay ku weerari kartaa mogta. Dowladda uma socoto, laakiin ayagaa shaki muujinaya wixii yaa imaarad lacag bixina, markaasaa lasii adkeynaa mogta, oo mar walba derbi laga sii dhigaa.
Diidaa laleeyahay meelahan aad tagtaan.
Diida, ha. Marka indhashidashadaas iyo is adkeysnaha iyo caalamaan aamina, Soomaaliya walaalkeena ma aaminayo inta ay jirto Soomaaliya rajo lagama qabo. Marka waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Nimankan mucaaradka qaylinayo ee, maxaa la 20-ka ah ee waagi Farmaajo 20 ahaa, ee Xasan Sheekh markuu joogo 20 ahaa.
Weliba 20 isma dhimo.
Oo hadda 20-kii ah, 20-kaa isma dhimoba. Hadda Xasan Sheekha kasoo baxay, madaxtooyadu galay, Roob laa bedelay.
Hadhowna Xamse ama bedelaa.
Hadhowna qof kalaa meesha marka laga dhaco ninaa galaya meesha, isla meesha jugtooda jugjug meeshaas joog waa. Rag oo magudbayaala meesha u badan.
Waan gartay.
Shariif Sakiin hadda muxuu ordaa? Maxaa taqaan? Mursal muxuu ordaa? Ninkii, maxaa la yihahdaa, gudoomiyihii baarlamaanka muxuu ordaya? Sababta beeshooda waxayba helaan ama gudoomiye baarlamaan u tartamaan.
Gudoomiyana way haystaan.
Gudoomiyana way haystaan, hadhowna guddoomiyahaas u tartamaan.
Muxuu ka qaylaya Mursal marka?
Kaala sheegaad madaxtinimo may helaya, waxa loo socdo lama garanayo. Kheyre iyo Rooble iyo waxa iska daba ordaya, wax natiijay leeyihin mala. Marka ana waxaan ilaa ummadda haweerina, madaxweynaha hadduu gogol idin dhigay, gogashaas taga. Maxaa Abdullahi Farmaajo gogasha taageeray oo taageeray qof cod in la qabto oo dowladnimada taageersan, wax fahansan. Kuwan kaleetana waa iska, waxaan leeyahay kuwa jahwareer ku jira meesha ku dambeeya, laakiin waa arki doonaa.